هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى، في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Waa munaasabadaadu boqoran, waa munaasabadda xidhitaanka dowladda silsiladda kutubka fiqiga iyo usuulka iyo weliba qawaacidka oo Doctor Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak muddo 3 sannaha uu ka soo waday qaar ka mida masaajidada weyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabad boqoran oo caawa ka qabsoontay masjidka Xaaji Yuusuf ee magaalada Hargeysa ayaa madashani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno iyo weliba ardayda kala duwan ee soo dhammaysatay dowrooyinkan silsiladda kutubta fiqiga, usuulka iyo weliba qawaacidda. Waxaana munaasabadani faahfaahin dheeraada ka bixiyey qaar ka mida ardayda kala duwan ee kasoo cilmi qaatay kutubtan, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Abshir Cabdirashiid iyo weliba Sheekh Mursal Siciid. Waxaana faahfaahinta warbixintani ka mid ahaa.
Qodobka koowaad waxa weeye kutubtii uu sheekhu dhigay inaynu ku horeyno. Fiqiga sheekhu wuxuu ka dhigay shan kitaab: Safiinatu Sala, Safiinatu Naja, Matnu Alghaayati Wataqriib, Alfiyatu Zubad fi lfiqi Shaafici, Minhaaju Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Goobahay ka bixi jireena barakaysan waxay ahaayeen laba. Fiqigaasi wuxuu soo maray laba goobood amba laba masaajid: Masjid Ulhuda oo marxaladii koobaad lagu soo dhameeyey, halkaana xafladdii lagu qabtay, iyo Masjid Tawxiid oo marxaladii labaad ay ku dhammaatay. Usuulka, usuulfiqiga, sheekhu wuxuu ka dhigay saddex kitaab. Kitaabka koobaad waa Matnu Lwaraqaat, kitaabka labaad waa Nadmu Lwaraqaat, kitaabka saddexaad waa Alkhulaasa fi Usuul Alfiqi lisheykh Adictor Maxamed Xasan Hiito xafidahullah. Goobta ka bixi jirta waxa weeyaan Masjid Alwaxyeyn, waa Masjid Alwaxyeyn. Fanniga saddexaad uu sheekhu dhigay waa fi lqawaacid alfiqhiy. Kaana sheekhu wuxuu ka dhigay, amba fannigaana wuxuu ka dhigay laba kitaab: Manduumatu Alqawaacid Alfiqhiya lisheykh Cabdiraxmaan Asicdi, iyo kitaabka labaad oo ah miduu sheekhu qoray oo uu soo khulaaseeyey, Sharxu Manduumatu Taqriib Alqawaacid Alfiqhiya lisheykh Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak xayaahu llahu fi daarihi. Qawaacidkuna wuxuu ka bixi jiray Masjid Alwaxyeyn. Waaye waxa totalka marka la isu geeyey waxay noqonayaan 10 kitaab. Muddadaasi waxaa loogu talagalay 3 sanno inay socoto, laakiin waxay qaadatay 3 sanno iyo badh. Badhkaas 3 sanno iyo badh, badhkaa waxaa keenay fasaxyo yimi, rabadaanoo ku jirta, sheekhoo xaalado gaar ay ku imanayeen ayaa keenay. Dowladdu waxay bilaabantay sidii horeba loo sheegay 2020-kii bishii sagaalaad 9-keedii oo waafaqsan 1442-kii Muxaram 21-keedii, waxaana dhammaatay 2024-kii bishii saddexaad 8-deedii oo waafaqsan 1445-kii Shacbaan 27-keedii.
Ustaadkayagii, sheekhayagii dowladda iyo kutubta baaxadda leh runtii noosoo maarata waqtigiisii qaaligaa noo huray, cilmigiisii maaragtay na waraabinayey, sheekhana ustaad adoctor Sheekh Khaliil Cabdiraxmaan Mubaarak, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ubadka iyo maalka Allah u barakeeyo, cilmigana Allah u siyaadiyo. Waxaan in yaro kooban ka odhan doonaa mumayisaadkii dowladdu ay lahayd. Dowladdu waxay ka koobnayd maaragtay kutubtii fiqiga oo sheekhu ka bilaabay safiinaha ilaa minhaajka uu waday. Dhinaca kale waxaa barbar socday kutub usuul fiqiya oo iyagana sheekhu gunta ka bilaabay oo iyaguna kutub doora uu dhigay. Waxaa garab socday iyaguna fanniga qawaacid alfiqiya oo iyaguna maaragtay saas ile silsilad la akhriyey. Dowro mutakaamila oo fiqiga runtii wada adeegaysa ayay ahayd. Mumayisaad badan bay lahayd. Qaar ka mid ah haddaan xuso, waxaa ka mid ahaa dowladdu waxay ahayd dowlad ardayda ka qayb galaysa laba ay u qaybsanaayeen: dadweyne si guud maaragtay uga faa'iidaysanayey casharadaa baxayey, iyo arday lala xisaabtamayey oo qornaa Oo kuwa jooga iyo kuwa maqanba la og yahay oo xuduur iyo marka xaadir islahaa. Waxyaalahay dowladdu marka ay ku tilmaanay waxaa ka mid ahaa ee mumaysadkeeda waxaa ka mid ahaa in as'ilo joogto ah oo habeen walba ama maalin walba darsigu baxayo ilaa daruustii hore darsigii hore la isweydiiyo oo la munaaqasheeyo, oo ardaydu marka waxa weeyaan inay fahmeen iyo inaanay fahmeen sheekhu ogaado darsiga cusub loo bilaabahayn. Ilaa habeenada qaar iyada sisaan loo munaaqashaynayo darsigii hore masaajidadu ay eedaamayeen. Waxaa jiray buxuud cilmiya oo intii gaar ahaan kitaabka manhaajka oo kale masaa'ilka u baahan in la lafaguro ardayda loo dirayey oo maaragtay lasoo baxsiyeyey, kadib markaa sheekha loo gudbinayey, marka dambena la keenaya xalqadda oo la kala faa'iidaysanayey. Runtii intii aanu wadnay masiirada maaragtay kutubta iyo xalaqaadka iyo duruusta sheekhu bixinayey, muhiimad runtii gaar ah iyo xisaabtan gaara ayay noo lahaayeen. Buxuustaa la soo baarayey, su'aalaha sheekhuna weydiinayey, habeenka aanan iyo maalinta aanan soo akhriyin si gaaraan runtii uga xumaan jirnay, anagoo ka baqanayna runtii su'aalaha imanaya ku talagal bay lahaayeen, taasoo inta badan xalqadaha masaajidda ka baxa aanay lahayn, keenaysa ardaygii inuu wixii soo dadaalo, soo akhriyo, soo maaragtay shuruuxdii soo akhriyo, casharkii uu waxa weeye ihtimaam gaara iyo waqti gaara uu siiyo. Waxaa jiray imtixaamaad la qaadayey mar kastoo maaragtay kutubta la wado, maalan minhaajka oo kale rubuc markuu dhammaado imtixaan baa la qaadayey. Imtixaankaa marka la qaado waxaa jiray rixlaad tarfiihiya iyo majaalis cilmiya oo ka dambeynayey oo sheekhu nasaarayey. Rixilaadkaas may ahayn un maaragtay cunto iyo iska sheekaysiye, majaalis cilmiya ay ahaayeen, culimaa lasoo marti qaadayey, waxbaa lagu lafagurayey. Waxaa maaragtay jiray maaragtay qaybtaa dhammaatay ee kitaabkaa dhammaaday ama rubcaa dhammaaday ama qaybtaa dhammaatay in wax la iska weydiinayey, in ardaydu sheekhu maaragtay lagu dhiirigelinayey in aqoonta ay sii gudbiyaan, nin waliba xaafadda uu ka yimaado iyo meesha uu ka howlgalo inuu cilmiga iyo marka waxa weeyaan uu faa'iidaystay inuu ka wado. Waxaa jiray runtii oo aanan ilaawi karahayn ihtimaamkii sheekhu ardayda siinayey. Marka qaarkood waxaa dhacaysay arday maaragtay maalin iyo laba hadduu maqnaado in sheekhu si shakhsiyana uu noola soo xidhiidhayey, hebelmee maaragtay xaguu ka dhacay. Waxaanu runtii aanan ilaawi karin ihtimaamkii sheekhu uu siinayey, xataa imtixaanaadka haddaanu yaro caajisno in maaragtay waxa weeyaan uu fursad labaadna siinayey. Minhaajkoo kale imtixaamaadkiisa ardayga xataa habeenkaa la qaadaya imtixaanka habsaama fursad labaad buu sheekhu siinayey si aan ragga u kala hadhin, si maaragtay waxa weeyaan ee aqoonta loo sii wado.
Ilaahi subxaana wa tacaala waa mahad leh. Waxaan ka cudurdaaranayaa culummada aan hortooda ka hadlay, laakiin waxaan markii la yidhi mikrofoonka lagu soo dhawey dhanna waan ka farxay saan ugu hambaliyeeyo walaalahaygaasi aan wada dhigan jirnay. Anigu waxaan ka mid ahay ardaydii ku taxnayd sheekha kitaabtiisa, gaar ahaan minhaajka. Waxaan ka mid ahay oo kale ardaydii Doctor Khadaro, isna macalinkaygii fadhiya meelo badan oo igu yar taagnaana Sheekh Khaliil waa naga furay, xafidahu Allah waracah. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa inaan u hambaliyeeyo ardaydaasi u sabirtay, cilmiguna sabirkama soo hadho. Hadalkayga wuxuu badnaan doonaa insha Allahu tacaala markaan intaa ka imaado. Safarka waxaan usoo galnay dictoorka oo aan ahaa ardaygiisa inaan kala qayb gala xafladda oon aan fadhino meeshaas, maadaama aan online kala soconnay, aan ka soo qayb galnay xafladdaas aniga iyo saaxiibkay Sheekh Ayaanle. Aad bay farxad gaara noogu tahay. Sheekhana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un kelmad laba sheekh aan ka maqlay oo ay saamaysay. Sheekhdeenna waxaa had iyo jeer lagu garab dhowaadaa kelmadahoogaa ku saameynaya ama ficilkoogaa ku saameynaya. Sheekh wuu joogaaba, wuu fadhiyaa, sheekhna wuu maqan yahay. Sheekheena ahli qur-aanka qur-aan ka mid Sheekh Maxamed kan ka hadlayay baa maalin dhaweyd isagoo Boorama nagu soo boqday wuxuu yidhi, dardaaran adag buu na siiyey. Wuxuu yidhi, waar dadkii hore, culimmadii hore markay wax baranayeen ama ducaadii hore ama dalabatul cilmigii hore, waxay aad iyo aad uga fiicnaayeen aadaabtii tarbiyada buuri, laakiin dadkeenii dambe cilmigii bay aad ugu batay oo aad bay u barteen, laakiin waxoogaa waxaa miisaankaasi dhankaasuu ku dheeliyaya. Waana bidabti maadaama aan ku jirno dalabatul cilmigii aad bay nooga muuqataayo dhankii tarbiyadii ku dhaqankii waxoogaa baad moodaa inay dadka hore nagaga fiican yihiin. Dhanka kalena sheekhu waa sheegay, dee sheekha kalena kelmadiisa waan sheegi lahaa, wuu maqay, laakiin waan sheeganaa insha Allahu tacaala. Waa sheekheena Sheekh Cismaan, maanta wuu ka mid ahaa culummada.
Waagii anagoo yaraa, waa aad baan u yaraa, waxaan imid Hargeysa malaha oo markii saddexaad aan imaaday ahayd. Sheekheennu waxaan ugu tegnay maxkamadda isaga iyo culammada kale, annagoo yaryar oo waxaan isku tilmaami karnaa ma 9 jir meelahaas ayaan ahayn, ilaa imika ma iloobo. Sheekhu intuu nooga soo dhaadhacay isagoo ku jira arrin, intuu nooga soo baxay ayuu magacayga saddexan sheegay. Maanta waxaa laga yaabaa sheekhu in magacaaga xataa xusumaya, hal mar baan is aragnay nolosheeda. Intuu sheegay magacaygii ayuu yidhi iga lahaa, lacag buu jeebka noo geliyey. Maanta waan xasuustaa ilaa imika, lacag aananu qaadi karin waagaas buu jeebka noo geliyey inaan soo booqano aragnaa doonanay. Marka waxaan ka wadaa culimmadeena in laga garab dhawaada way fiican tahay, inaan ku daba dayana way fiican tahay intaan meel kale hiigsanano. Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa.
Culimaa udiintii waxgaradkii madashani ka soo qayb galay ayaa kelmado aad u qiimo sarreeya u soo jeediyey ardayda kala duwan ee soo qaatay kutubta sheekha.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa inagu galladaystay nicmat aliimaan wa nicmat alislaam, asagaa nagu galladaystay towfiiqda ay ka mid tahay dowladan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr nagu soo khatimay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba fadli oo dhan iyo mahad oo dhan iyo shukri oo dhan iska leh. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan kuma soo koobi karo. Falahu alxamdu kama yanbagii lijalaali wajhi wacadiimi sultaanih, laa nuxsii hanaa'an calayh huwa kama athnaa calaa nafsih. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa camalkaa inoo qabsoomay siduu inoogu sakhiray inuu inooga aqbalo. Maxaa yeele camal kasta waxa weeye aqbalka ayaa midhihiis iyo amaradiisu tahay. Ilahay hadduu naga aqbalo waan liibaanay, haddii aan laga aqbalinna waxba noo tari mahayo camalkaas.
Ardaydii ka dhigatay hoos fadhiisatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumriga iyo carabkaba Allah ha u barakeeyo. Intay dhigteen iyo in la midaba kuwii faafiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Inta aan soo gaadhin fursadaasee iyaguna inay ka faa'iidaystaan, inay casmi iyo niyo inaad la timaadaan idinkuna ood ka mid noqotaan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala dadkaas fadhiyada aan lagu khasaarayn. Cidda fadhiisata iyadana niyada lafteeda ajar baa lagu qaataa. Saddexdaa qodob halkaa ha ii yaallaan. Qodob afaraad baan kaga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo, oo waxa weeye fiqiga iyo culuumta fiqiga ee weliba madhabka Shaaficiga Soomaali waxay ku leedahay baac weyn bay ku lahayd. Culammadii hore Soomaalidu meel weyn bay ka soo saareen, iyagoo cilmigaasi uu inooga yimid xaggaa iyo Yaman uu inooga yimid. Marka fuqahaynu lahayn, xero waaweyn baynu lahayn, dadkan diintooda u xafdiday awowka awow abban can kaabirin ayaynu soo dhigan jirnay. Horta raggaa horena iyagana waxaan leenahay jazaahum allaahu khayran, baaraka allaahu fiihim. Marxalo dhexe oo 40 sanno ku jirtaa fiqiga laga yardiday, saxawiyiintii baa dadkii xoogaa yidhi axkaamleyda 40 sanaynu ka yar maqnayn. Haddii iminka la bismilaysto la yidhi ha loo soo noqdo, subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun. Laakiin fiqigaasi iyo culammadiisa iyo xertii hore ayna soo gaadhsiisay awowka awow dhigi jirtay, iyaguna mudnaan bay leeyihiin.
Waa adkaysateenoo waa sabirteen. Raggii ka yaacayna waxaan leeyahay fulow guuli kuu dhoweyda. Culimmadeennii hore waxay odhan jireen kitaabka marka la bilaabo 100 baa salaama, assalaamu calaykum waraxmatullah. Isna ma qaado, jawaabta ma celiya ilaa kitaabku dhammaado. Wa calaykum assalaam buu idhaa, 5 baa fadhida ama 10 baa fadhiya, 90kii kale ama 80kii kale waa maqan yihin. Marka horta raggana waa raggii salaanta laga celiyey, ogaada, oo iyagu way u adkaysteen, mahadnaqna way leeyihiin. Waxaan leeyahay uun laba qodob baa inoogu muhiimsan. Niman yahow, aadaabta iyo sheekha see loo weyneeyo iyo nooca loo ixtiraamo waa laynagaga wacan yihi. Adabu taalibi maca shaykhi, adabu aalib maca kitaabi, adabu aalib maca taalibi zamiili, waa waxyaalo la barta weeye, waa cilmi la dhigo. Marka aynu ilaalinno xurmada culimmada, sheekha ugu yaraan waxa ugu yar in loo duceeyo. Qodobka labaadna waxa weeye sheekhii cilmiga nasabka kugu ahaa waa inaad sheegto. Kitaabkaad dhigayso yaad ka dhigatay, miyuu kugu soo degaysay waxyiga? Waa maya, cid baad ka dhigatay soo maaha? Waa in ciddii ardaygaaga u sheegtaa, tiraa hebel baa awow kuu noqonaya, awow xagga cilmiga ah, isna hebel hebel buu ka qaatay. Haddii kale dee nakiraad noqonaysaa, nakira laa tatacaraf.
Marka cilmiga aynu sheegno waana ammaana cilmiya. Sheekh hebel baa kitaabka ii mariyey, isagaan ka faa'iidaystay.
Allaha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Taa dambe ee uu bilaabayana insha Allahu tacaala Allah u fudaydiyo insha Allahu tacaala. Iyadana xidhitaankeeda oon dheeraan baynu insha Allahu tacaala ka soo qaybgeli doonaa. Ardaydana runtii kelmad baan odhanayaayo, waxaa jirtay culimo deegaanka Xaaxi oo Macalin Shukri iyo ay ka mid ahaayeen ilaa Oodweyne ayaa waxay ku tukan jireen salaada jumcada ilaa 12 qof bay ku tukan jireen. Dabeetana culimo kale oo dalka markaa u badnayd ayaa ka hor jeeda, wuxuu yidhi markaanu salaada jumcada tukanayna bay daaqadaha nagaga soo qaylin jireen. Dabeedna wuxuu yidhi, ama waxaa layga sheekeeyey dhowr iyo sagaashankii mar la isugu wada yimi meeshaasaa wadaadadaas iyo nimankii dhallinyarada ahaa ee dambe ayaa isqabsaday. Dabeetana nimankii dhallinyarada ahaabaa meeshii ku xoog batay. Kadibna sheekh ka mida culimmadii berigaa 12-ka ku tukan jirtay ee daaqadaha lagaga qaylin jiray ayaa loo ashta ka tegey. Wuxuu ku yidhi, ma garanaysaa berigaanu 12-ka ahayne daaqadaha nagaga qaylin jirteen? Haa buuhi, waa kuwan idinla sugaynay buuhi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala shakara Allahu sacyakum wajazaakum khayran. Sheekha iyo ardayduba runtii waxay mudan yihiin in loo duceeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga baryo camalkaa inuu Ilaahay ka aqbalo, ku ummaddu ay ku intifaacdana Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Sheekh Maxamed Cali Gadhle xafidahu Allahu tacaala oo de maaragtay ariiqaasi fiqhiga hormuud ku ahaa, intan imika wadwadaana ay isagii uun markaa jidkiisii ay sii daba socotana, waxaan islaa uu idin yargooyeeyo waa kan xaggii tafsiirka, laakiin waxaa la sheegay sheekhu tafsiirka inuu marka hore ku horreeyey, markaa haddana dib uu soo karaar qaadanayaayo ilaa iyo fiqigii waynu ka sugaynaa insha Allahu tacaala inuu markaa sidaasi uu inoogu sii wado haddii Ilaahay yidhaa.
Habeen dhoweyd oo aanu magaalada nimid oo iyadana la xidhayey 10kii qiraa'aad oo cilmigii qiraa'aadka iyadana loo soo doonanayo. Horta reer Hargeysadow, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo arrinka gowsambeedka ku haysta. Sheekh Cabdilaahi Cali Geele aniga waa sheekhaygii. 40 sannadood ka hor ayaan mustalaxa kaga akhristay Jabuuti 84kii iyo maanta 2024, 40 sannadood baa udhaxaysa. 40 sannadood ka bacdi inaanu sheekhayga halkan ku kulanno sharafay maantana ay tahay. Baaraka Allah fiikum. Cabdinaasirna mid baan ku yar canaananayaayo, qoladeedii Wajaale ka timidna wuu sheegay, qolada reer Booramana wuu sheegay. Sheekha inuu idhaaba Jabuuti culimadii Jabuutina wayna la joogtaa ina dhaaba hayde. Sheekh Cabdilaahi Cali Gele horta reer Hargeysaad maaha, waa reer Jabuutiye. Marka aad sheegaysaan culimadii Jabuutina wayna la joogtaa inaad tirahdaan baa iyadana laydinka baahan yahay, oo aydaan sheekhu halkuu ka yimid aydaan ka qarin. Sheekhu ha ku dhasho Hargeysa hana ku barbaaro, laakiin sidii uu sheegayey cilmiga aqoonta oo lagu dirsayo oo yareed aawadeed ayuu galbeed ugu kacay. Maalin buu Wajaale igu yimid oo dabeedna sheekhu uu sheekeeyo, wuxuu uhi Wajaale waxay igu dambaysay buuhi 72dii ayaan anigoo daalibulcilmi ah oo xabashadu dhulkan haysata koryeedhi ka raacay buuhi. Galbeed buu dabeedna u cilmi doontay, cilmi dalabkii baa la fogaaday, Jabuuti waa akhirkii rarada dhigtay. Sheekhu baaraka Allah fiikum, Ilaahay ha barakeeyo, innagana marmar buyna soo gaadhaa. Marka waxaan leenahay waa culimada Jabuuti, waana shaykhul umma. Aniga iyo raggan ku jirana oo Doctor Ciise halkan soo socdaya ka mid yihiinna waa sheekhayagii. 40 sana ka hor baanu insha Allahu tacala wax ka dhigannay, ilaa imikana duruustiisa waa la socdaayo. Kitaabkii sheekhu cishada dhaweed halkan ku dhawaamay intii cashara u dhigtay baa aniguna mobilkaan ka dhegaysanaya habeenkii markaad aroortii gashaan, inna habeenkii baan dhegaysanaya. Baaraka Allah fiikum.
Dalkan qur-aankiis baan anu war ka hayaa, qiimo badan buu halku maraya, waad la socotaan. Fiqigiisina maanta halkaasuu maraya, fiqigiisina halkaasuu maraya, dakaatiradiisina halkaasay maraysaa. Marka annaga may hayn lanoo yeedho Cabdinaasir sheekheenni xidhi aad buu u mahadsanyo, qowlkii uu ka noqday qadiimka soo garan maysid ee fuqahada markii dambe uu ku soo noqday. Hada huwa raajix, caawa raajixi waa kaa. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa, annaga xagga dambe ilana mariye ahayd. Waxa aan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo sheekhiinan aqoonta idin barayay, dhinac waa kixeru oo nidaamkii xernimadu idin maray oo kitaabkii inta la bilaabaa la dhammaynaya, dhinacna waa akaadimi, waa doctor profeseer, waxa weeye dhigaya wax alla wixii jaamacadi u baahnaydna aad ka hesheen sidii marka halkan lagu sharaxayay.
Haddaba anu waxaan odhan lahaa, talaan soo jeedinaya, dakaatiradana u soo jeedinaya. Dakaatirada annaga agteeda dhallinyaray ka yihiin, aqoon badan bay hayaan, kutub bay diyaariyeen, maajisteer bay ka diyaariyeen, digtooray ka diyaariyeen. Waxaanan ilaabi karin risaalada digtooraah uu ku diyaariyey Doctor Khaliil, waan hayaa. Hadiyadaha ay soo gaadhay ayay ka mid tahay ee sheekhu i siiyey. Ma taqaanaan Annawaasil alfiqhiya almutacalliqa bilqur'aani alkariim? Kitaabkaa agtaydu yaalla. Markaan doonayo inaan raaxaysto oo aan masaa'isha diinta ku nasto ee weliba kuwa imaka xaaladoodu taagan tahay ayaan kuwa akhristaa. Khaatimada ayaa aad ii sii ridaa. 117 qodob buu ku soo ururiyey oo ka mida weliba arrimihii qur'aanka u badan. Matalan tusaale ahaan, moobeelka masaaxiftan ku jirta suuliga malala geli kara? Maalan tusaale ahaan, tii halkiiba igu taalla qodobka nambarkaa eeg, muxuu sheekhu ka yidhi, raajacna xagga horena ka raajac. Marka waxaan odhan lahaa, taladaydu waxa weeye, dakaatiroy, culimada wax kutubta inoo qortaay, kutubtan aad qorteen dadka u dhiga, laftigooda dadka u dhiga, aqoon badan baa ku jirtay. Intaasaan horta anuu ku dardaarmaya, weliba kitaabkan ugu horeeyo. Allah yajsiikum, Allah yajsiikum, Allah yajsiikum. Shanta hablood ee sida gaarkaa dowladda u dhammeeyey ee 10-ka kitaabba qaatayna, halkan anigaa magaciinna iska qaatay idinkoo aanay wakiilane, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Masaajideenna maanta waxaa buuxiya dhallinyaro. Nicmada ummaduhu ma wada haystaan. Dalkayna soo booqda culimmada ah ee caalamka inooga yimaada qaarkood baa ilmeeya oo ooya markay arkaan masaajideenno dhallinyaro ka buuxdo. Waayo waxay dhahaan dhallinyarada annagu ma hayno, waana xaqiiqo jirta weeye. Marka dhallinyaroy, waxaan soo jeedin lahaa wakhtigiina inay ka faa'iidaystaan kutubtaas dhammaanaysa ee silsiladda ah ee kolba laga qalinjabinaya ee muxuu ahay xafladaha loo xidhayo, ha noqoto fiqiga kala duwan ee culimmada kala duwan dhigayaan ee inta la bilaabo kutubaha maaragtay la taxayo, ha noqoto tafaasiirta socota ee bilow ilaa dhammaad soconaysa ee sanawaadka socota, kutub kale ha noqoto. Intay socdaan ma taqaaniin, waa 40 minute oo u dhexeeya maqribka iyo cishaayiga. 40 minute ayaa kutubtaasi oo dhamme ku dhammaadaa. Intaasi halkay kaaga gasha adiga? Maqrib haddii la tukado oo masaajka aad ka baxdo, intaad istaartaa gaadhin bay kaa dhacaya wakhtigu, waa ogtihiin. Intaasaa kutub lagu dhammeeyey oo fiqi intaa lagu bilaabay lagu dhammeeyey oo tafsiir lagu bilaabo lagu dhammeeyey oo xadiis lagu dhammeeyey. Bal waxaa ka fikirtaad isweydiisaa wakhtigaa yare kooban ee la biiriyey ee laisu wadageeyey ee la dadaalay ee maarata lagu dadaalay faa'iidadu keentay iyo adigu halkaad ku maqlid isweydii. Waxaan odhan lahaa furaskaa dambe bilaabmaya wakhtigiina ka faa'iidaysta. Way wakhtiga waxyaalaha qiyaamaha la isweydiinayo ka mid yahay, sida xadiiska nabigu sheegay sal allahu alay wasalam, can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima ablaah. Qofka cumrigiisa la weydiinaya muxuu ku dhammeeyey, dhallinyaranimadiina muxuu ku gaboojiyaa la isweydiinaya. Waxaa leeyahay waqtigaa laga faa'iidaysto. Dowlaadkaa dambe intii hore amaat yacni aan ka qayb gelinin ha go'aan iyo casiimada ku gaadhaan wakhtigaa yare kooban inay naftooda ku xidhaan masaajidka, xalqadda ay la socdaan oo farxadda ay ka qayb galaan. Maanta waxa faraxsan inta halkaas soo fadhida ee la socotay ee loo soo khatimayo. Waxaa khiyaalka ii siinaya soomka. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam, lilmu'mini farxataani, nabigu lisaa'imi farxataan baan ujeeda. Qofka sooma laba farxadood buu leeyahay, soo lama odhan. Farxad wuxuu leeyahay markuu afurayo. Muxuu ku farxayaa? Wuxuu ku farxayaa soomkii uu u adkaystay haraadka iyo gaajada ayaa wuxuu ugu dhammaaday, yani guul buu ugu dhammaaday, wuu dhammaystiray, dabeedna ajarkiisubuu helay, cuntadiina waa cunaya, waa u xalaalowday. Kii aan maalintaas soomanayni xilligaa uu murugoodaa, qofkii maalintaas soomanayna xilligaa uu farxaa. Waxaa la mid ah qofka saddexaasna la soo jiifay ee soo dadaalayay ee caawa faraxsan iyo ninka saddexaasna waa maqaxi ka sheekaynayay masmid baa caawa Ee xilligaa xilligiisa maqaxi ka sheekeynayay isku mid maaha. Markaa bal farxaddaa hore haddayna dhaaftay, ta dambe inaynu halkaas soo fadhiisanno adigoo dhameeya kutubihii oo dhan waad kari karaysaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya xagga dhallinyarada iyo wakhtiga ayna ka faa'idaystaan. Wixii kale maanta fadaila ahaa waa la sheegay, culimada ajilada waa la sheegay, cilmigooda in laga faa'iidaysto maanta yani waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inaynu u gudubno inaynu baranno madaahibta kalena oon aqoon u yeelanno, gaar ahaan dadka ahlulcilmigaa inay ogaadaan muhiim u tahay. Waayo waxaa jira mararka qaarkood masaa'il fiqhiya oo culays leh oo fahm gaara leh oo laga yaabo inuu qofka faqiihi uu ka baxo madhab Imaam Shaafici asbaabo keensanaya awgeed, ama daliil ahaan lagu xoog bato ama maslaxadda iyo dantuba ha keento, iyadana barashadeedu waxay tahay si gaara aad muhiim u tahay. Waxaan dareensanahay ardayda uu u dhigay Doctor Khaliil inuu fiqiga si gaara inay u barteen. Doctoorkana waxaan iskugu nimaadnaa haddii aanaan xalaqaadka cilmiga iskugu iman, majaalka akaademiga ayaan iskugu nimaadnaa kala duwan, diraasaadka kala duwan. Inkastoo yar tahay doctoraagu in dalka lagu niqaasho, laakiin rasaa'il cilmiya maajisteerka ah oo kala duwan abwaabta fiqiga ah, ama isagu mushrif ha u noqdo ama munaaqish ha noqdo, waa in cilmigiisa kalsooni gaara aan ku qabno, aan ugu faraxsannahay. Annaga daaha uu naga yaryahay, waa dadii naga yarayd, laakiin waannu ku faraxsannahay inuu aqoon ahaan naga wanaagsan yahay, aad iyo aad au cilmigiisu u sugan yahay. Markhaatina aan uga nahay inuu baabka uu ku jira fiqiga ee uu soo bartay ee uu risaaladii horaa ka qaatay iyo xalaqaadka cilmiga, waa inaannu ku qabno kalsooni gaara fiqigu gudbinaayo iyo aqoontu gudbinaayo iyo culumtu gudbinaayo. Waayo waxaannu aragnaa marka niqaashka la iskugu yimaado masaa'ilka fiqiga suu u soo qabanayo, halka loo tiiriyey iyo cidda la siiyey iyo cidday tahay, waana mid muhiima weeye. Ragga halkaa fadhina badankooga ay yihiin rag akaadimiyiina oo ka soo maray cilmigii xalaqaadkana jamcistay. Noloshu ka maarmi mayso. Soomaali markaa tahay shahaadan haysta waxba kuu qaban mayso, arrintaa wanan dareensanaano. Soomaali markaa tahay maxaa taqaanaa weeye, laakiin shahaadaan haystaa labana isku geyn maayo, waxba kuu qaban mayso. Saa daraaddeed waa inaad cilmiga, hadday tahay xadiid iyo hadday tahay fiqhi iyo hadday tahay caqiido iyo hadday tahay luqa alcarabiya iyo hadday tahay qur'aan iyo diraasaadkiisa, waa inaad aqoonteeda fiqiga iyo aad leedahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dowladda aan ka soo qayb galo. Anigoo dersi lahaa inaan imaado waxay ii samaynaysay macno gaara iyo qiimo gaara. Dhammaanna waan hambalyaynayaa.
Runtii ixtiraam ayay naga mudan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa fariin. Fariintaasi wayna wada khusaysaa. Hadda dee dhallinyarta runtii dadna way dadaalayaan oo meel fiican bay marayaan. Weliba a'immatulmasaajid oo aan ka mid ahay waxaan u soo jeedinayaa in dhallinyartii laga warhayo. Dhallinyartii bahal mobil la yidhaahbaa ayaa runtii ay ku mashquuleen. Xaafad walba waxa laga yaabaa in kaabadaha ay fadhiyaan. Adduunyo iyo aakhiro labadaba way ka dhaceen. Waa bacdal, yani waa qayb ka mid ah dhallinyarteennii. Marka idinka oo runtii hor fadhiya oo dadka nuuraya iyo culimmadeenna waaweyn, waxaan ka codsanayaa in qorshe loo sameeyo daa'irtaa dhallinyarada ah, masaajidda lagu soo xidho, waxyaabo dhiirigeliya masaajid weliba uu diyaariyo oo dadkana ay ku soo galaan masaajidka. Allah idin karaameeyo. Dhallinyartii waxaa inaga haysta social mediahii, way fooraraan. Foorarkaa laga soo toosiya, Allaha ka soo celiya foorarka dhallinyarta. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha markaa garansiiyo waxaa anfacaya. Waxaana leeyahay markaasi waan dheereeyay, Naasirna wuu ag taagan yahay. Wardiinta Ilaahay baa aakhiriya adduunkaba lagu dhargayaa, sharaf lagu yeelanayaa. Sheekh Cabdilaahi Cali Gele waa ogtihiin oo halkaa fadhiya, xataa muraayad indhaha ma qaato, isagaa naga daayar. Ilaahay muxuu ku barakeeyaa u maleynaysaan diintaas? Masaajidun buu fadhiyey 72kii waa inta laga xasuustay Sheekh Maxamed ay sheegeen, Sheekh Maxamed Ibraahim uu sheegay, dee waa in kalena way jirtay. Marka taariikhda iyo cimriga intaa leeg Ilaahay wuxuu ku barakeeyey diintaasi. Waxaan leenahay qudwa inoo yahay sheekhu dhan walba. Diinta in lagu camal falo ayaa wuxuu keenayaa baraka adduun iyo baraka aakhiraba. Ilaahay idin barakeeyo. Dee haddii la yidhi gunaanad, gunaanadkii waa ila dheeraadee, raallina ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rasuulka Ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninka Ilaahay khayr la doono diintuu aqoon ugu yeelaa. Macnaa xadiidkan waxa uu rasuulka Ilaahay iskuba xidhay khayriyadii, ruuxu inuu ruux khayr la yahay iyo atafaquh fi ddiin, diinta fahamkeedii iyo aqoonteedii iyo barashadeedii. Atafaquh fi ddiinna Culumtii shareecada ayuu inoo kulansanayaa, culumtii qur'aanka, tafsiirkii, cilmigii xadiidka iyo fiqigii isagu ahaa wixii iyaga lagaba qaatay ee himaartooda ahaa. Xagga fiqiguna markaanu eegno baahida jirta, dee waaba cilmiga loogu baahi badan yahay, oo haddaad aragto dadku su'aalahay la imanayaan ee dadka culimmada ay weydiinayaan, waxaa la arkaa 95% Fiqi bay ku tacalluqdaa. Waa cilmiga fiqiga ayay kuba tacalluqdaa. Waa baahida badan ee jirta. Laakiin alxamdulilah maanta anshido badan baa culimmadu ay ka wadaan magaaladeennan oo kutubta kala duwan ee fiqiga ay aqriyayaanbe. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu isku xidhay tafaquh fi diin iyo khayriyo. Lafdigan khayran ee xadiidka kuba yimina ee nakiradiina wuxuu tilmaamayaa khayr weyn, oo ninka Ilaahay khayr weyn la doonay waa khayr weyn la doonay, maha musamaa khayr. Ruux kastoo muslima khayr waa lala doonaye, ee waa ninkaa diinta Ilaahay fahamkeedii uguba yeedhay u yeelay. Tafaquh fi diinna kollay laba ayuu noqdaayo. Mide waa diraaso cilmigiisa halkan oo kale majliskan iyo majaalista la mida cilmigii lagu diraasaynayo, dadkii ku xidhnaana ay cilmigii dabagelayaan, ay tatabucayaan ilaa ay culimo noqdaan. Taasna dad oo dhan uma wada suurtogelayso, ee qaybun bay u suurtogashaa, waana fardu kifaayay noqon. Midna waxa weeye ruux kastoo muslima dee salaad buu tukanayaa, waa soomayaa, mucaamalaad buu leeyo, waxbuu iibinayaa, waxbuu iibsanayaa, zakuu bixinayaa, waxaasoo dhan cilmigii kuba tacalluqsanaa ee ruuxaani cibaadadiisa iyo mucaamalaadkiisu ansaxayn haddaanu fahamkeeda yeelan, kaasna waa qaybta labaadoo ruux kastoo muslima oo wax lagaba doonayo. Bal markaa waxaan leenahay dee aan idinku dhiirigelinaya un dadkii iyagu horta dowladdan ka qayb qaatay ta soo socotana ha sii wadeen, laakiin ha ogaadeen iyagana dee ma aha un waan bartay anigu, arrintu kuma joogtee. Maxay tahay? Liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim baa Ilaahay yidhi. Waa dadkaa daa'ifadaa la yidhi dadkii ha baxeen oo cilmi dalabkii ha u baxeen, waa diintii inay bartaan. Ma barashunbaa markaa inagu filaanaysa? Mee waa inay xilkii qaadaan. Culimmadani way tegi doontaaye ay bedelaan oo waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim, qowmkoodana markay u laabmaan ay u digaan, oo ujeeddadu ay dadkii wax baraan. Oo ruux kastoo cilmigan bartay dee waxa isna waajib baa saaran inuu sii fidiyo oo uu sii baahiyo. Taas baa idin saaran, ee maaha uun arrinku kuma koobno uun tafaquh iyo barasho uu ruuxu naftiisa u bartay.
Gabagabadii munaasabadani qaar ka mid ah ardaydii ugu sarreeyey kutubtan fiqiga islamarkaana kaalmaha ugu horreeya ka soo galay ayaa la siiyey ijaasooyin iyo weliba hadido aada u qaaliya. Waxaana dhammaan ardayda kala duwan ee kasoo qayb qaatay kutubtan dhammaantood la siiyey ijaasooyin iyo weliba dadaalkii iyo kartidii ay muddada 3da sanna ugu soo dhabar adeegayeen inay soo dhammaystaan 10ka kitaab ee ay ka kala dhigteen usuulka fiqiga iyo weliba qawaacidka. Wahiibsanayaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.